Alfaslu athaani mawaaqiit asalaa. Baabun awqaatu asalawaati alkhams. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa salaadaha faralka ah ee shanta ah waqtiyadooda, salaad walba waqtigeeda, waqtigay soo gasho iyo waqtiga ay baxayso ee ay waajibka tahay in loo ilaaliyo oo dhexdeeda la guto. Haddii markaa ogaan iyo ulakac loo weydaariyo ama loo dhaafiyana, dee dembigu uu ka xasilayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yusalli duhra bilhaajira, kii duhurka tukadaa hadhgalka. Haajirada hadhgalka la yidhahda, maxaa yeelay shaqooyinkii iyo wixii la hayay baa laga soo hijroonaya, laga soo hargelaya, saasa haajiro loogu bixiyey, hadhgalka markay dadku soo harsadaan. Waalcasra, casarkana waa tukan jiray, waashamsu naqiyatun, iyadoo ay qoraxdu nadiif tahay, aanay casaan oo weli isbedelin, sideedii ay tahay ayuu tukan jiray. Waalmaqriba, maqribkana waa tukan jiray, idaa wajabat, markay dhacdo qoraxdu, markay dhacdo ayuu maqribkana tukan jiray. Waalcishaaa, cishahana, axyaanan wa axyaana, axyaanan marmara, yuqadimuha, wuu soo hormarin jiray, caamilkaa qadar si darafku ugu tacalluqo. Wa axyaanan marmara yuakhiruhaa, waa dibdhigi jiray. Markaasuu fasiray xilliga lasoo hormar, xilliga la dibdhigayo. Idaa ra'aahum, markuu arka dadka, ijtamacuu, iyagoo soo kulmay, cajala, waa u dedejin jiray. Wa idaa ra'aahum, markuu arko, abda'uu, inay dibdhaceenna, akhara, waa u dibdhigi jiray. Wasubxa, subaxana, salaada fajarka, kaanuu waxay ahaayeen, nebiga iyo saxaabado isla jira, aw kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, ama nebigu, markaa midkii la sheegay kii kale waa la jira. Haddii kaanuu la yidhahdana waa nebiga saxabada isla jira. Haddii kaanuu nebiga la yidhahde, saxaabadu nebigay ku xidhanaysa, sooma ahayn? Aw kaana nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam yusaliiha, mid ku tukada, bikhalasin, mugdi, mugdigii habeenku isagoon dhammaanin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax tukan jiray. Marka halkaasi waxay daliil u tahay bikhalasintaas salaada fajarka inuu mugdi ku tukan jiray. Madhabka ay jumhuur ahlilcilmi qabaan, Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xanaabiladu, ee odhanaya salaada subax waxaa fadli badan awal waqtiha in la tukado oo iyadoo mugdiya laga baxo. Waxaa khilaafsan Xanafiyada, oo meelaha madhabkoodu muntashirka yahay haddaad tagto iminka Turkiya iyo Aasiyada iyo haddaad tagto Aasiyada shisheeya haddaad tagto, dee salaadda waxay ka soo baxayaan qoraxdoo dhadhowba ya waagiioo wada caddaaday oo dhulku wada iftiin yahay oo aad is leedahay qoraxdii talo ma soo baxday mise weli aad ka shakiyayso, ayaa masaajidda qaar ku jira. Marka cinda aljumhuur waa laga fadli badan yahay, sidaa waa laga fiican yahay, laakiin salaadiida waa asaxaysaa, waqtigeedii weli ma tegin. Masaajiddeena lafteeda qaar baa laga sameeyaa oo salaada subax dib loo dhigaayo, iyadoo salaaddii laga soo baxay oad arkaysa iyadoo la aqimayo. Marka mar haddaan waqtigii la dhaaf, dadka qaar waxoogaa xaraj ka muujinaya ama aada u yaqoonsanaya ayaad arkaysaa. Waa madhab jira, salaaduna waa asaxaysaa, maxaa yeeley waqtigii kamay bixin, waqtigii fadliga badnaa unbay yay dib mareen. Iyaga laftoodu dee cindahum adila, iyaga laftoodu waxuun bay haystaan oo cuskanaya, axaadiis inoo soo socotay wax ka daliishanaya. Ayib, baabun fadlu salaatay asubxi waalcasri. Wuxuu u baab yahay labada salaadood ee subaxa iyo casarka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isdaba mara dhexdiina, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli, habeenkii ku sugan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun waa luqatu, maxaa loo yaqaanaa halka? Luqatu akaluuni lbaraakiif bay yidhahdaan qolada naxwadu, liannahu waxaa la isla yaqaanaa oo shaa'ica ficilku hadduu rafcinayo ismi daahira oo jamaca ama muhana ah inaan ficilka calaamatuljamci iyo calaamatu tasniya inaan la gelinin. Laakiin si naadira waxaa carab looga maqlay, qolyo qabaa'il carabta ka mid a waxaa looga maqlay iyagoo gelinaya calaamadii jamca, ficilkii oo ismi daahira nasbinaya oo jamc nasbinaya, rafcinayaan ujeedaa, ismi daahira rafcinaya oo faacil u qaadanaya oo jamaca ama mid tahniya ah faacil u qaadanaya, inay damiirkii jamaca ama taniyada raaciyaan.
Markaa waxaa loo bixiyay luqatu akaluuni lbaraakiif, oo akalani lbaraakiif inuu yidhahday ahayd. Akaluuni wowna waa geli, albaraakiifna xagga dambe u dhigay oo jamciya. Qur-aankana way ku timi, xadiidka nabigana waa tan ku timi oo yatacaaqabuuna, wow baa ku jirta. Haddana malaa'ikatuntaa dambe ayaa u faacila. Ina Maalik khulaasada waa ku sheegaa: wajarid ilficla ida ma usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wasaciduu, waalficlu lildaahiri bacdu musnadu, buu yidhahdaa. Ayib, yatacaaqabuuna waxaa isdaba mara fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig bileyli, habeenkii ku sugan, wa malaa'ikatun binnahaari, wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri. Uma dabeetana yacruju waxaa kor fuula aladiina kuwii baatuu fiikum dhexdiina baryey, kuwii habeenkii la baryey ayaa kor fuula. Fayas'aluhum wuxuu weydiiyaa, rabbigood baa weydiiyaa, wahuwa aclamu bihim, wa huwa isagoo aclamu uga ogaan badan bihim bini aadamka yuu haddana weydiiyaa: kayfa taraktum cibaadii, addoomahaygii see uga timaadeen, siday ahaayeen? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Balek riboodka cajiibka, haddaanu u tagnay, qolo waliba saasay odhanaysaa, ile labada salaadood bay isbedelaane. Haddaanu u tagnay allow, salaad bay ku jireen, haddaanu ka nimin, salaad bay ku jireen. Riboodkaasay bixiyaan. Ninkaan isagu labadaas salaadood ka qayb gelin, dee meesha lagu tirinaya adig isagaa yaqaana riboodka laga bixinaya. Allah show xuma ilaah nagu daray. Bismi illah. Marka jamc ayaan lagaa waayinaya masaajidda si aan riboodkaa lagaaga reebin. Can Cumaarata bni Ru'aybata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi, rasuulka allaan maqlay, sal allahu alayh wasalama yaquulu leh: lan yalija annaara, naarta geli maayo, axadun qof sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda horteeda, waa subxi, wa qabla guruubiha, iyo dhicitaankeeda hortiisa, waa casarkii. Yacni wuxuu ujeedaa alfajra waalcasra ayuu ujeedaa. Markaa qof mu'mina oo labadaas salaadood daa'imay oo joogteeyey, dee naar geli maayo. Hahe, qofka labadaas salaad joogteynaya ficlan, dee kuwii kalena waa joogteynaya bay ka dhigan tahay. Ma labadan mid la yoto-ay maaha, waa nin islaam oo salaadii o dhan tukanaya. Baabun waqtu lfajri, salaada subax fajarkeeda. Si guud baa xadiidka hore loo soo sheegay, axaadiistan soo socotaana way kala qaadqaadayaan salaadaha. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kunna waxay ahaayeen nisaau lmu'minaati. Waa masaladii hadda aynu soo sharxanay un. Kunna damiirka ku jira maxaa la yidhahdaa? Kunna damiir ku jira waa nuun niswa, soo maaha? Isagay ahayd inuu faacil noqdo, haddana nisaau baa daba taallo, dee jamca masaladii akalundi wey. Kunna waxay ahaayeen nisaau, isagaa ismkiiba kaanaa baan ujeeda. Kunna nisaa waxay ahaayeen nisaau lmu'minaati, jamaacaadka mu'minaadka haweenkoodu waxay ahaayeen yashhadna kuwii soo xaadira maca rasuuli llahi, rasuulka alle maciisa, sala allahu calayhi wasalama, salaata alfajri, mutalaficaatin xaal ay yihiin kuwii isku duubay, bimuruudihinna, go'yaalkooda hagoogtay oo isku qariyey bay salaada subax iman jireen. Uma dabeetana yanqalibna way u laaban jireen ilaa buyuutihinna, guryahooda, xiina yaqdiina asalaata, salaada markay dhammaystaan, laa yacrifuhunna isagaanu garanayn axadun axadna, min alghalasi, mugdiga daraaddi. Marka xadiidkanina isaguna jumhuurtiibuu u hiilinaya, sow maaha? Markii salaada laga soo baxay ayaa qofka kaa soo horbaxa in qof meesha maraya waad garanaysaa, laakiin kumuu yahay ma sheegi kartid. Kumuu yahay, hataa wejigiisu ma nin baa mise waa dumar ma sheegi kartid. Marka xilli madow waa laga baxay salaaddii bay ka dhigan tahay, min alghanas, mugdiga daraadi. Baabun waqti duhri, waqt duhri. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: kuna nusalii maca nabi sal allahu alayh wasalam fi shiddati alxari. Nabigaanu la tukan jirnay kulaylka darnidiisa dhexdeeda, maalmaha kulaylku daran yahay. Faidaa lam yastadic axaduna, markuu awoodi waayo midkay, an yumakina inuu ku qabto wajha wejigiisa min alardi dhulka, basada waa fidinayay thawbahu maradiisa, fasajada calayhi, waa ku dul sujuudayay. Maraduu watay, cumaamadii wuxuu garbaha ku watay, go-iisi ayuu ciidda kulul iska xijinayay. Marka xadiidku wuxuu ishaarayaa salaada duhur dee in duhur laga baxay la tukanayo oo kulaylkaa ciiddu kulushahay lagu tukanayo, lagaa laga baxayo. Baabun alibraadu biduhri fi shiddati alxari. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: adana muadinu nabiyi sala allahu calayhi wasalam aduhra. Waxa wuxuu adimay muadinkii nebigu, wuxuu u adimay salaadii duhur. Faqaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: abrid, abrid, Qabooji, qabooji. Aw qaala, ama wuxuu yihi: intadir, intadir, usug, usug, yani u kaadi. Wa qaala, wuxuu yihi: shiddat lxari, kulaylkan darnidiisu, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeedii ayuu ka ahaaday. Jahanamo ayaa neefsanaysa oo kulaylka aad arkaysaana cimilada iyo jawi kululaanaya xaggaasu ka yimi. Faida ishtadda alxaru, kulaylku markuu darnaado, maalmaha kulaylku daran yahay la joogo, faabriduu bisalaa, faabriduu can isalaa, isku mid weeye, cantu bimacnaa ba way ku timaadaa. Faabriduu, qabowga la dhexgala wey. Abriduu, qabowga la dhexgala, qabowga hore ugula mara, bisalaati, salaada, yani qaboojiya. Xataa ra'ayna, ilaa aanu ka aragno, faya tuluuli, tuuraha hadhkooda, dhulka meelaha taagtaagan ee sarsareeya ilaa ay hadh sameeyaan ayaanu xilligaa ay qoraxdu kulushahay salaada dib u dhigi jiray. Waxaa la odhan karaa halkan waa xadiidku sheegaya sunno laga hijrooday weeye. Ayaamaha qoraxdu kulushahay iyo ayaamaha ay qabowdahay ee jawigu uu qabow yahay isku si un bay dadku waa isku mid un. Waxaabaynu fiicannahayba haddii qoraxdii zawaalkii la eegay iyo hadhkii. Saacaddan madaxa iga suran iyo baalaha yarna moobilada lagu wato ayaa inta badan buuxiyeyba tawqiidkii salaada. Wax fara badan oo ka mid ihiina aad in looga fiirsaday u baahanta, khaasatan salaada duhur. Culimo badanna way baraarujisay, salaada duhur lama ictimaadi karo tawqiidkan saacaduhu sheegaya iyo kan moobilada ku jira toon. Ma soo gelin marka ay ku leedahay salaadu duhur baa joogta, duhur ma soo gelin. Bal idinkuba eega, ma soo gelin. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku dhisan yahay waqtiga ay kuu sheegayaan qoraxdu markay soo baxaysay iyo markay dhacaysay ayay laba u qaybiyeen. Kala barhkii bay yidhahdeen duhur baa soo galay. Saasi ma sax ba? Saynu xadiidka ku haynaa ma sax, ma sidaasa? Ma qoraxdu markay kala barhka joogto ayuu duhur soo galaa? Maya, waa inay xaggan u dhaaftaa saxaynkaa ma oo weliba zawaal, dhillu zawaal ay samaysaa, dhillu istiwaa, har yar waa inu xaggaa u baxaa. Markaa qoraxdu inay xaggan u badato, markay xaggan u badato ayaa duhur soo galay. Markay kala baran tahay dee waqtigii waaba waqtigii karaahada, xadiidkeeda noo soo socdaa. Inta badan fiiriya, waa haddaad u fiirsato waktiga ay saacaddu kuu sheegaysaa ama ay kala darradu kuu sheegayaan, waa labadii waqti, waqtigii soo bixidee shuruuqa iyo guruubkii oo la kala barhkeedii bay yidhahdeen duhur baa soo gelaya. Saxna maaha. Ayib, can Anas bni Malikin radi, xilliyada kuleyla jiro qoraxda kulushayna waa in dib loo dhigaaba salaada aslanba. Awal waqtigii, awal waqtihaadii waa laga daynaya, dib baa loo dhigayaa, kowdaa la tukanaya meelahaas oo kale. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, yusalli alcasra, yusallii mid tukada alcasra, casarka, washamsu walxaal ashamsu qoraxdu murtaficatun ay sarrayso oo xayatun ay nooshahay, sideedii ay u nooshahay oo waxa weeye u kulushahay oo u qurux badan tahay. Fayadhabu, waa tegi jiray, addaahibu kan tegayaa, ila alcawaali, xaafadaha kore ee Madiina. Fayatiihim, waa u tegi jiray, washamsu walxaal ashamsu qoraxdiina murtaficatun ay weli sarrayso. Wa bacdu alcawaali, xaafadaha kore barhkood, min almadiinati, magaalada Madiina waxay ka fog yihiin, calaa magaalada Madiina waxay u jiraan calaa 4 amyaalin, 4 mayl bay magaalada Madiina u jiraan. Waa 6 kilomitr iyo bar taqriiban, waa 6 kilomitr, waa saacad meel loo lugeeyo. Qofka weliba dheeraynaya, qofka dheeraynayaa halka saac wuxuu socon karaa ilaa 6 kilomitr, 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr buu socon karaa. Marka xadiidka macnaha laga fahmaya waxa weeye nebigu qoraxdoo sarraysa ayuu tukan jiray, kadibna xaafadaha kore ee Madiine ayaa midkay qaban jiray, kadibna wuxuu gaari jiray xaafadahaas kore iyadoo weli qoraxdii sarrayso. Xaafadaha qaarkoodna waxay Madiine u jiraan 4 mayl, yacni 6 kilomitr iyo bar. Saacad buu sii socday, qoraxdiina weli way sarraysaa. Kana sidoo kale wuxuu isaguna daliil u yahay jumhuurta, oo jumhuurta iyo xanafiyadu halkana way isku khilaafsan yihiin. Salaada casar goormay soo gashaa? Jumhuurtu waxay lahayn marka duhur baxaba dee, idaa saara dillu kulli shayin milahu, casar baa soo galay, duhurra waa baxay. Caynkaasay jumhuurtu qabtaa oo shaaficiyadii, maalikiyada, xanaafiyada saasay qabaan. Xanafiyadu waxay leeyihin maya, casar wuxuu soo gelayaa idaa saara dillu kulli shayin milayhi. Milayhi caynkaad garanaysaa, harkii harkaagu markuu adiga labadaa noqdo, yani goor qoraxdu gaabato weeye ayaa casar soo gelaya. Walidaalika haddaad imkaa dee meelaha tagto waxaad arkaysaa qoraxdiiyo sii dhacaysa liiqa oo casar la addimaya aada maqlaysaa.
Markaa ha odhan waa qolada diintay haystaan, xanaaf weeye kuwaas haddaad aragto xanafiyada. Marka xadiidkani dee waa ka hilinaya, socaynkaa maaha, ha ka hilinaya. Baabun ismu man faatahu lcasru. Can ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: alladii tafuutuhu salaatu lcasri, kan ay ka tegayso salaada casar, kaanamaa wutira, waaba isagoo la mid yahay isagoo laga keli yeelay, laga medhiyey ahluhu, ahlahu, ahalkiisii iyo wamaalahu, maalkiisii. Qofka salaada casar ee ciyaar ku dhaafto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad bal ku qiyaastaa oo waxbaad fahmi kartaa ninkaa musiibada ku dhacday waxay la mid tahay nin xoola haystay, dad iyo ehel iyo xaafad iyo caruurna haystay, oo labadiiba hal mar ka faramadoobaaday, dadkiisiina dhammaaday, xoolihiisiina dhammaaday. Ninkaa musiiba intee le ku dhacday? Ya nin salaad casar dhaaftay baa la mid ah, baa nebigu uhi alayhi salaatu wasalaam. Musiibo weyn baa ku dhacday. Baabun waqtu lmaqribi. Can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala: kuna nusali lmaqriba maca nabi sal allau alayh wasalam fayansarifu, nabigaan maqribka la tukan jiray, fayansarifu, waa gadoomi jiray midkeeyo, axadunaa, midkeeyo salaadu ka bixi jiray, walxaal inahu la yubsiru, isagoo arkaya, mawaaqica nablihi, leebkiisu meeluhu ku dhacayo, hadduu leeb tuuro bartuu ku dhacayo isagoo arkaya. Halkan xadiidku wuxuu caddaynayaa in salaada maqrib laga bixi jiray xilli hee, xilli hore, bimacnaa xilli horea la gelayaa, dabeedna dhulkii wada iftiina oo qofku leybka tuuro meesha ku dhacayo uu arkayo ayaa laga baxaya. Salaada maqrib madhabkeenu wuxuu qabaa geebgeeda waktigeeduba waasac maaha, waa wakti qaliila, waxauna kusoo koobaan inta la weyse qaato ee la aadimo ee la aqimo ee shan ragcadood la tukado. Intaa haddaad samayso salaada way maqribbaxba. Qofkii wuu weyse qaatay, wuu adimay, wuu aqimay, shan ragcadood buu tukaday, saddexdii maqribka iyo labadii sunna maqribba uu baxayba. Laakiin Imaam Nawawi axaadiistan markuu arkay madhabkaa waa ka baydh, wuxuu yihi: maya, madhabkeena halkan waa lagaga xoog badan yahay, walidalika ikhtiyaaraadkana waa ku maray: waqtu maqribin ladayhi qad baqi muwasacan ilaa magiib shafaqi, ilaa magiib shafaq, maqrib waa jooga ilaa waaga gabalkaa cas ilaa uu dhammaado oo madoobaado, maqrib waa kuu jooga. Ayib. Baabun waqtu lcishaai. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: actama rasuulu llahi, rasuulka alle waa la habeensaday, leylatan, habeen, bilcishaai, cishihii buu la habeensaday. Actama dakhala fi lcatamati wey. Siiqadan afcala oo ficilkan actama uu ka mid yahay, macaaniday faa'iideyso waxaa ka mid ah addukhuulu fima ishtuqa minhu zamanan kana aw makaanan. Yacni inay faa'iideyso, waxay faa'iideysaa mararka qaar dhexgal la dhex galay waxa laga soo ishtiqaaqday, meesha laga soo ishtiqaaqday, ama zamaan ha ahaado ama makaan ha ahaado. Maalan zamaan laka dhex galay maxaa ka mid ah? Asbaxa dakhala fi sabax, amsa dakhala fi lmasa, allahuma salli, actama dakhala fi lcatama, saas oo kale wey. Makaankeena maxaa ka mid ah? Acraqa, Ciraaq buu galay weeye. Ashama, Sham buu galay weeye. Athama, Tihaamuu galay weeye, ila aakhirihi. Markaa saas macnahaasay faidaysa. Marka actama, nabigu wuxuu la gudcurka la dhex galay weeye, wuxuu la habeensaday leylatan, habeen, bilcishaai, cishihi. Wadalika kaasi ficilkaa isaga ahay qabla an yafshuwa alislaamu, islaamku intaanu fidin bay ahayd. Falam yakhruj, ma bixin, ma soo bixin, xataa qaala Cumaru: naama annisaau wasibyaan, rasuulka allow, haweenkii ciyaalkii waa seexdeen oo habe dee waa haween iyo ciyaal laga masaajidkay joogaan ama uu kuwii xaafadihii dee odayaasha ku sugayey. Fakharaja, waa soo baxay, faqaala, wuxuu ku yihi liahli lmasjidi, dadkii masaajidka joogay: maa yantadiruhaa, ma sugayo salaadan, axadu min ahli lardi hayrakum, hayrukum, axad dadka dhulkiisa ka mida oo idinkaan ahayn. Cid maanta salaad cishe xilligan u fadhida adduunkaba ma joogto. Maxaa Madiina un baabada islaam jiray. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi qaala, wuxuu yihi: walaa yusallaa yowmaidin ila bilmadiina, magaalada Madiina un baaba lagu tukan jiray. Hahe, wa kaanuu waxay ahayn yusalluuna kuwa tukada fii maa bayna an yagiiba ashafaqu, shafaqaa iyo gabalkaa casi markuu tago, ilaa thuluthi lleyli alwal, iyo habeenka saddex thuludkiisa hore dhammaadkiisa inta udhaxaysa, ilaa nihaayati halka qadarsa marka, ilaa nihaayati thuluthi lleyli alwal, ilaa thuluthka hore habeenka saddex meelood meel, saddex meelood meeshii dhammaadkeeda laga gaadhayo, taasay tukan jireen.
Sida qaalibka waqtigeeda waqtulikhtiyaarka waa waqtigaa, laakiin afarta madhaboodba waxay isku waafaqsan yihiin salaada cishe waqtigeedu waa joogaa, waana adde ilaa iyo tii subax la gaadho oo alfajr saadiq. Inta ka horeysa salaad cishe waa joogtaa, laakiin waqtigan ay saxaabadu sida qaalibka nebigu saxaabadu xilligay tukan jireen buu tilmaamaya. Baabun tudraku salaatu birakcatin. Salaada hal ragcad baa lagu soo gaadhaa. Waqtigii salaada haddaad ka soo gaadho in hal ragcad la tukado, salaaddii waad soo gaadhay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man adraka, ka ka soo gaadha, min asubxi rakcatan, salaadii subax ragcad, qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa, waman adraka, ka ka soo gaadha, rakcatan ragcad, min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra, casrkii buu soo gaadhay. Marka halkaas muxuu daliil u yahay? Salaada casar inay waqtigeedu ku eg yahay qoraxda dhicitaankeeda. Inta ka horeysa salaad casar waa joogtaa, waqtigu ha kala fadli badnaado, ila akhir. Baabun alawqaat almanhiyu can asalaati fiiha, waqtiyada la iska reebay in salaad la tukado dhexdooda. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashamsu. Salaad la tukadaa ma jirto subaxa dabadii ilaa qoraxdu ay kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri, salaada casar dabadeedna salaad la tukadaa ma jirto, xataa tagiiba ashamsu, ilaa ay qoraxdu dhacdo. Salaadaha la diidaya marka waa salaadaha sunnaha ah ee mutlaqa ah ee aan asabab lahayn, taxiyatulmasjidka iyo kuwa waa laga soo reebaya sida madhabkeenu u qabo. Can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: halaatu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayhi wasalam, yanhaana, mid naga reeba, an nusalliya, inaanu tukanno, fiihinna, dhexdooda, aw amase an naqbura, inaanu aasno, fiihinna, dhexdooda, mowtaana, kuwa yaga dhinta, xataa tadluca, xiina tadlucu shamsu, markay qoraxdu soo baxayso, baasiqatan, xaal ay tahay mid soo baxaysa. Xaala mu'akada la yidhahdaa, xaalada iyo caamilkeedu markay isku macno sheegayaan, xaala mu'akada, xataa tartafica, ilaa ay ka kor noqoto. Wa xiina yaquumu, iyo markuu joogsado, qaa'imu dahiirati, duhurka kii joogsanayey, duhurka kii istaagayey. Oo kaa duhurka istaagaya waa maxay? Waa harhka. Harhku siduu xaggaa uga soo socdo, siduu xaggaa uga soo socdo, har subaxeedka siduu xaggaa uga soo socdo ee usoo gaabanaya, usoo gaabanaya, aada u arkayso inuu soo gaabanayo, markuu zawaalka la maray lugahaaga isku baabi'iyo, waaba la waayaaba harhkii muuqanayay, wax walba harhkiisii isaguu ku baaba'aya. Dabeedna harhkii soo gaabanayay, soo gaabanayay, mar marka dambe soo gaabanayay, xaggan markuu aadana sii durkayay, mar markuu sii durkayay ayaa cabaar lugahaaga ku baaba'sanaa, sidii wax markaa wax istaagay oo kale ayuu noqonaya. Kaasaa markaa qaa'im dahira laga wada. Xataa yaquuma, wa xiina yaquumu, iyo markuu joogsado, qaa'imu dahirati, duhurka kii joogsanayey, harkii joogsanayay, xataa tamiila, ilaa ay ka iilato, ashamsu, qoraxdu ilaa ay ka iilato, ay xaggay u dhici lahayd u dhaafto samada kala barhkeeda. Waxiina tadayafu, iyo markay qoraxdu u iilato, xiina tadayafu shamsu, iyo markay qoraxdu u iilato, lilguruubi, dhicitaan, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso. Saddexdaas saacadood nebigu calayhi salaatu wasalaam in salaad sunno mutlaqa la tukadana waa diidi jiray, in la qabriyeeyo oo la aaso meydkana waa diidi. Culimadu waxay leeyihin markaa haddii shaqadii la waday uun xilligaa meydkii la waday xilligaa ay kusoo beeganto, dhimale, shaqada waa la wadaya, laakiin waxaa la diidaya in xilligaa lala eegto, xilligaa in lala eegto oo loola qastiyo oo la yidhaahdo usuga waqtigaa ha gaadhay, taasaa la diidaya. Laakiin shaqadii la waday ee hore loo soo bilowday hadday xilligaa kusoo beeganto, laa baas. Baabun rakcataani kaana sal allahu alayh wasalam yusaliihima bacda alcasr. Laba ragcadood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda alcasrka uu tukan jiray ayuu halan ku sheegaya. Can Caaishata qaalat: rakcataani ay salaataani, laba salaadood, lam yakun rasuulu llahi, rasuulka alle mahan, sal allahu alayh wasalam, yadacuhumaa, mid ka taga, siran walaa calaaniyatan, sir iyo si qarsoon iyo si muuqato toona uguma tegi jirin. Ragcataani, laba ragcadood, qabla salaati subxi, salaada subax hortooda, wa ragcataani, iyo laba ragcadood oo bacda alcasri, casr dabadiya. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim waxay ahayd, can Abi Salamata annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey saxaabigaasi taabicigaas, sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, waa Curwe, sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, Caaisha wuxuu weydiiyey, can sajdatayni, labada sujuudood, labada ragcadood baa laga wadaa, allatayni, labadaasoo kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ahaa, yusaliihimaa, mid tukada, bacda alcasr.
Labada ragcadood ee salaad nebigu bacda alcasri tukan jiray maxay ahaayeen? Faqaalat, waxay tihi: kaana yusaliihimaa qabla alcasri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam casar hortii buu tukan jiray, casar hortii buu tukan jirayoo ama waa markuu masaajidka soo galo kuwuu tukan jiray, ama waa sunnihii duhurka ka dambeeyey. Uma inahu shugila canhumaa, waa laga mashquuliyey, aw nasiyahumaa, ama waa ilaawey, fasallaahumaa, nebigu waa tukaday, bacda alcasri, casr dabadeed buu tukaday. Uma dabeetana ahbatahumaa, waa sugay, waa joogteeyey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa salaatan, salaad hadduu tukado, ahbataha, kii joogteeye ayuu ahaa. Marka xadiidka salaada casar dabadeeda in la sunnaysto wataynu soo maray, xadiid nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Halkan laba mas'ala markaa laga fahmayaayo: salaadii sunnaha ahayd haddii aad ay ku dhaafto waqtigii nahyiga inaad iska tukan karto, taa waa laga fahmaya. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnihii dhaafay ee maalan duhurka sunnihii ka dambeeyey oo laga mashquuliyey iyo casar dabadii tukaday, taa waa laga qaatay xadiidka. Joogtayntan ka waran, ilaa casar waa tii la isku ogaayaan la tukanine, nebiguna waaba joogteeyey. Caaisha iyo Umu Salama waxay leeyihiin nebigu kama tegi jirin salaadaas. See laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa nebigay khaas u tahay, min khasaa'isihi weeye. Min khasaa'isihi in loo sharciyeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliyadaas nahyiga ah haddii uu salaad tukado salaaddaa inuu daa'imo oo joogteeyo nabigaa loo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Weligiina saa ma ahayn, qisadani mar dhaxay soo bilaabatay oo markaa salaada laga mashquuliyey qolo wafdi reer Cabdilqays la yidhahda ayaa u timi, dabeedna mashquulisay. Qoladaasi markay u timi wixii ka dambeeyey ayuu nebigu joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigay gaar u ahayd, adigu salaadii wixii rawaatib ee ku dhaafay iska sunnayso, laakiin ha joogtaynin. Baabun qadaau asalaati alfaa'ida. Can Anasin radia allahu canhu can nabi sal alla alay waslam qaala: man nasiya salaatan, qofkii salaad ilaawa, falyusaliha, ha xasuusto, idaa dakaraha, markuu ha tukado markuu xasuusto. Laa kafaarata, kafaara gud uma sugan laha iyada ilaa dalika, kaa mooyaane. Waaqim isalaata, dabeedna wuxuu yihi: waaqim isalaata, salaada toosi, hagaaji, lidikri, xusidayda daraaddeed. Wa fii riwaayati limuslimin: aw naama canha. Baabun fadlu salaati liwaqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: sa'altu nabiya sal allahu alayh wasalam: ayu lcamali axabu ila Allah? Rasuulki Ilaahayow, camalkiisee ayaa Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay? Qaala, wuxuu yihi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado, salaad waqtigeeda la tukada Ilaahay ugu jecel yahay camal cibaado Ilahay la dartii loo sameeyo. Qaala, wuxuu: uma ayun? Dabeed maxaa ku? Qaala: biru lwaalidayn, uma biru lwaalidayn. Kadibna waxaa ku xiga oo Ilaahay ugu jecel yahay labada waalid u samafalkooda, ubaarinimo samayntooda. Uma ayun? Dabeedna kee ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah. Qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdillahi baa le: xadathanii bihina, xadathanii, waa ii sheegay nebigu, bihina, kelmadahaas uu ii sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbana, lazaadanii, waa i kordhin lahaa. Kordhi yidhaahdo wax kale, cilmi kale igu dar haddaan odhan lahaana, nebigu waa igu dari lahaa alayh isalaatu wasalaam. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yiri sal allahu alayh wasalam: kayfa anta, sidee xaalkaagu noqonayaa Abu Darow, idaa kaanat calayka umaraa'un, umaraau, idaa kaana calayka, kolkaa dushaada markay ahaadaan oo madax kuu noqdaan, umaraau, madax, yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, salaada waqtigeeda ka dibdhigaya, aw amase yumiituuna asalaata, salaada ka dilaya, can waqtiha, waqtigeeda ka dilaya, bimacnaa ka fogeynaya waqti, can awali waqtigaaba laga hadlaya. Qaala, wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: fama ta'murunii ya rasuul Allah? Rasuulka Alla, maxaad i amraysaa, maxaan yeelaa? Qaala, wuxuu uhi: salli salaata liwaqtiha, salaada tuko, liwaqtiha, liajli waqtiha, waqtigeeda daraaddeed u tuko, ama liawali waqtiha tuko wey. Fain adragtaha, haddaad salaadii haleesho, macahum, iyaga macooda, bimacnaa salaadaadii gooni baad u tukatay, haddana iyagiioo tukanayo oo waqtigiioo aan bixin jamacsanaya, jamcii tujinaya ayaa la kulantay, fasalli, la tuko iyagana, fa inahaa laka naafila, sunnay adiga kuu tahay, tan dambe sunnay kuu tahay, faralkiina hore ayuu kaaga dhacaya. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in aada iyo aada looga fiican yahay salaada awalul waqtigeeda in laga dib mariyo oo waqtigeeda dib looga dhigo ilaa iyo aakhirul waqtiha la gaadho. Allahuma hal salaad mooyaane, salaada cishe mooyaane, Salaada cisha aakhirulwaqtiha waa la geyn karaa, isagaana fadli badanba. Laakiin salaadaha kale oo dhan awal waqti in laga tukado ayaa sunna. Waxaa laga qaadanayaa hadday yimaadaan dad madaxa oo caadaystay inay salaada aakhirulwaqti un ka tukadaan, waad khilaafaysaa, awal waqti baad salaadaada iska tukanaysa. Kadib adoo masaajidkii joogo weli aan ka bixin, hadday aqiimaan ka waran, dee ha iska bixine la tuko. Ilan haddaad iska baxdo, yaa weylaka, laba askari baaba lagu daba dhigaya, soo xidha, takfiir iyo balaayo kale weeye, soo ma aragtid? Markaa waaba lagula kacayaaba. Markaa iskala tuko intii fitna meeshaas iyo tafriiqulkelima iyo dee tuhum badan baa imanaya. Haddaad khaasatan nin waxoogaa cilmi la aad tahay oo dadku yaro eeganayaan, marka salaadii la aqiimo ee ninkii dadka tujinaya hormaro, haddaad xaggaa dambe kasii baxdo, kabahaaga sii qaadato, hayaay, orkuwanina tujinaya gaalo waaweyn wey, sheekh hebelba kuma daba tukado, dee meeshii in mitoori caloosha ka geliyaaba laga yaabaaba gaalkan dil. Markaa fitno weyn inaysan intaanay imanin, iskala tuko iyagana. Ha labadii khayr jamci. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay labadaa hadday kuu joogsato, jamaaca iyo awalwaqti yaa la hormarinaya? Jamaaca iyo awalwaqti kee baa la hormarinaya? Imaamku wuxuu rajaxayaa jamaacadaa la hormarinaya, allaahumma inay dee laga baqo in salaadda waqtigeedii la dhaafo mooyaane. Jamaacada haddii aad is leedahay salaadda waqtigeedii bay dhacaysaa, dhimale, jamaacada iskala tuko. Almasaajidu wa mawaadicu salaati. Baabun awalu lmasaajidi fi lardi. Can Abi Dari radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu masjidin, masjidkee, ayu masjidin, masjidkee ayaa wudica la dhigay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, awalu ay awala shayin, awala shayin. Duruufta noocan oo kale ah haddii idaafay laazimaan, sayna maaligu matniga ku sheego, idaafay laazimaan. Haddii mudaaf mudaafu ilayhigii laga jaro, damaa lagu bineeyay, sida halkan oo kale. Beyt buu ku jamcin jiray: qabluka hayru, qabluka hayru, bacdu xasbu awalu waduunu waljihaatu aydan wacalu. Awaluduna waa ku jirta. Marka maxay u nasbisan tahay odhan? Mudaaf baa ka xadfan, damada waa mabniyun cala dami wey. Wudica ayu masjidin, masjidkee ayaa wudica la dhigay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, awalu ee awala kuli shayin xaaluu yahay kuli shay? Qaala, wuxuu uhi: almasjid alxaraam, masaajidka u horeeyey ee dhulka la dhigaa, bimacnaa la dhagax dhigaa, xaraam, Masjid xaraam buu ahaa. Qaala: qultu uma ayun? Qaala: almasjid alaqsa, masaajidka Masjid Aqsa, Masjid Lqudus ayaa ku xiga. Qultu: kam kaana baynahuma, intay udhexaysay? Qaala, wuxuu yihi: 40 sanatan, 40 sano. Uma dabeed aynamaa adragta, meel kastoo ay adrakadka ay kugu haleesho asalaatu salaatu, bacdu, intaa kadib, tana waa lamida, fasalli, ku tuko, tuko meel kasta oo salaadu ay kugu haleesho. Masjid Xaraam iyo Masjid Aqsa iyo masaajid kale ayaan salaadeeda la sugaya ha odhanne, tuko. Fa ina alfadla fiihi, fadligaad raadinaysay halkaasuu ku dhex sugan yahay. Bimacnaa intaad meel aadi lahayd oo intaad sii socoto salaadu kaa tegi lahayd, dee salaadaad halkan ku tukatee waktigeedii tukato ayaa ka fadli badan salaadaad meel la aaday oo dabeedna waqtigeediiba aad kharibtay. Baabun alardu masjidun wa tahuurun. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan, lam yucdahuna, aan la siinin, axadun, mid nebi, qabli, aniga hortay ahaa. Nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, argagaxgelin, in laygaga argagaxo, masiirata shahrin, bil socodkeed, bil meel loo socdo. Wa jucilat, waxaa laiga yeelay, liya aniga, alardu, dhulkana, masjidan, meel lagu tukado, iyo wadahuuran, wax laysku daahiriyo. Meel kastoo dhulka ka midana waan ku tukan karaa, bikhilaafi umam saabiqa, kanaaista iyo meelahooda unbaa salaadu kaga ansixi jirtay. Adiga meel kastoo dhulka Ilaahay ka mid oo salaadu kugu qabsato waa kaaga ansaxaysaa. Dhulkana wax la isku daahiriya ayaa layga yeelay, oad ku gabaygabaysanaysaa. Fa ayumaa rajulin, nin kastoo, min ummati, ummadayda ka mid oo, adrakatu salaatu, salaadu ay soo haleesho, falyusalli. Wa uxilat, waa lai xalaaleeyey, li aniga, almaghaanimu, hanimooyinkana, walam taxila, umanay xalaaloobin, liaxadin, axad, qabli, aniga iga horreeyey, axad aniga xalaal uma noqon. Wa ucdiitu shafaaca. Wa kana nabiyu, nabig waxa sal allahu alayh wasalam, yubcathu, kii loo diro, ilaa qowmihi, tolki, khaasatan, gooni xaalayihiin. Wa bucithtu, waa la ii diray, ila nnaasi, dadka, caamatan, wadar iyo wada jir xaalayihiin, xaalay wada jiraan, dadkao dhan baan rasuul ah. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: fudilnaa cala annaasi bihalaatin, saddex baa dadkana lagaga fadilay. Jucilat, waxaa laga yeelay, sufuufunaa, safafka iyaga, ka sufuufi lmalaa'ika, Sufuufta malaa'igtoo kale. Ummadihii hore safafkan may lahayn. Markay tukanayaan, mid halkan uu istaagaya, mid halkaa, mid halkaa, mid kan ku horjeesanaya, mid xaggaa ka soo jeeda, mid xaggaa ka jeeda, safafba may geli jirin. Laakiin ummaddan sufuuf baa loo sameeyey, sufuuftoodana waxay u eg tahay sufuufta malaa'igta. Wa jucilat lana alardu, wa jucilat waa nalooga yeelay, lana anaga, alardu dhulkiina, kulluhaa dhammaanteed masjida. Wa jucilat waxaa nalooga dhigay turbatuhaa ciiddeediina lana anaga dahuura, wax la isku daahiriyo. Waase goorma? Idaa lam najid ilmaa, haddaanan biyo helin wey. Wadakara khaslatan ukhra, khaslad kale ayuu sheegayo, khasladaa kale anaa ilaawey buu yidhi, laakiin riwaayo kale, xadiid kale ayaa sheegayoo waxaa la isiiyey aayaatu suurat lbaqara khawaatimteeda, dhammaadkeeda ayaa la isiiyey bay kalena ahayd. Marka ummadda arrintan arrimahaasina la gaar yihiin, ummaddeena la gaara. Baabun binaau lmasjid annabawiyi shariif, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa sidii loo dhisay iyo qaabkii loo dhisay iyo taariikhdiisiiba halkan. Qadima nabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata fanazala, nebigu waa degay acla almadiina, magaalada Madiina xaggeeda sare ayuu degay markuu Madiina soo galay. Fii xayin, xaafad dhexdeed ayuu degay, yuqaalu lahum Banu Camr bni Cawf, xaafad magacaa laho nimankaasi ay degan yihiin ayuu degay. Fa aqaama nebi sal allahu alayhi wasalam, nebigu waa ku sugnaa, fiihim dhexdooda 14 leyla, 14 habeen ayuu la joogay. Uma dabeetana arsala ilaa Bani Najaar, qoladaa reer Bani Najaar oo abtiyaashii ahaa, awowgii bay u ree abti ahaayeen oo ansaarta ka mid ah ayuu u cidiray. Fa jaa way yimaadeen mutaqalid suyuuf, xaala yihiin kuwa seefooda jeenay qaaran. Kaanii anduru, waxaabad ii moodaa inaan firin, Anas baa leh, kaanii andur, waxaabad ii moodaa inaan eegayo, ila nabiy, nabiga sal allahu alayh wasalam, calaa raaxilatihi, hashiisa xaalu ku dul sugan yahay, wa Abu Bakrin, Abu Bakarna ridfuhu, fangalkiisa uu yahay, xagga dambe uu daabadda ka saaran yahay, wa mala'u Bani Najaar, reer Bani Najaar madaxdoodii ashraaftoodiina xawlahu, hareerihiisa ay ku sugan yihiin, xataa alqaa, ilaa uu rar ka dhigtay, bifanaa'i Abi Ayuuba, Abi Ayuub Alansaari weeyaane, Khaalid bnu Zayd, banaankiisii, gurigiisa hortiisa ilaa uu raxligii dhigtay. Wa kaana wuxuu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam yuxibu kii jecel an yusalliya, inuu ku tukado, xaysu adrakathu salaatu, halka ay salaadu kusoo haleesho. Wa yusallii, waa ku tukan jiray, fii maraabid alghanam, adhiga degelkiisa iyo meesha ku xaroodana waa ku tukan, fadhiistana waa ku tukan jiray. Wa anahu, waxaan kale oo aad arkaysaa, wa anahu iyo nabiga sal allahu alayhi wasalam xaggaa hore ku cadfan tahay, wa kaanadaasay ku cadfan tahay, wa kaana yuxib an yusalliya. Wa anahu nabigu calayhi salaatu wasalaam amara, wuxuu amray, bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhisidiisa ayuu amray oo masaajidkiisii. Fa arsala, wuxuu u cidiray, ilaa mala'in min Bani Najaar, jamaaco ama ashraaf, odayaal reer Bani Najaar ayuu u cidiray. Faqaala, wuxuu yihi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii, ila lacageeya, bal ila qiimeeya wey, ila lacageeya, bixaa'idikum, beertiinan, haadaa kana. Waa meel beer ahaan jirtay waa hore, laakiin hadda aan beer ahayn. Beer geedaya waxbaa laga beerbeera ku yaalyaalay, laakiin hadda beer maaha, waa yar, hadda markaa lama isticmaalay. Qaalu, waxay dhahdeen: laa wallahi ya rasuula Allah, laa natlubu thamanahu, lacagtiisa dalbi mayno, laa natlubu, ka dalbi mayno, thamanahu, lacagtiisa, ilaa ila Allah, iladaa bimacnaa min ka dhig, ilaa min Allah, alle un mooyaane, alle xaggiisa mooye, Ilaahay un baanu ka dalbaynaa, xag rabno. Marka riwaayadan iyo riwaayada ahlu siyarka ay soo arooriyaan in wiilasha agoontaa wax la siiyey, waxaa loo jamcinaya markii hore hadalka ku jawaabeen. Markii hore odayaashii waxay yidhahdeen: wax lacagoo lagaa qaadaya rasuulka Ilaahayow ma jirto, waa naga hibo. Laakiin markii dambe la ogaaday meesha in carruur agooni wax ku leedahay, nabigay waa diideen, waxay dhahan: maya maya, waa in la bixiyaa. Marka saas oo kale haddii wax agooni leedahay uu meesha soo galo, agoontiina ay dad yaryar yihiin oo aan mudakar ahayn, dadka waaweyn ee agoonta mas-uulka ka ah iskama hibeyn karaa, ma odhan karaa may may, waxba laga qaadi ma, iska soco, may, abadan abadan, hashaa iska kaxayso, may, adigu nin oday reerka ku weyn baa tahay oo ya mag baa lagugu yeeshay ama waxaad reerka kaalo usoo doonatay ama waad guursatay, bal qaalintaa agoonta iska kaxayso, ya wax ka soconaya ma jiraan, xaaraan wey, hay ma bixin kartid. Qaala, waxay dhahdeen: laa wallah. Wa fiihi, faqaala Anas, Anas wuxuu yidhi, fakana fiihi, meesha waxaa ku sugnaa, maa aqulu lakum, waxaan aan idiin sheegi doono, oo muxuu yahay? Qubuuru lmushrikiin, qolo mushrikiina qabriyadood baa boqocadda ku yaalay. Wa fiihi, waxaa kaloo ku yaalay, kharibun, kharaabado, dhul beryi hore la dhisdhisay oo iska kharaabay. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa, nakhlun, geetimireed.
Fa amara nebi sal allahu alayh wasalam biqubuuri lmushrikiin, nebigu waa amray qubuurihii mushrikiinta, fanubishat, waa la faagay oo meel kalea loo raray. Uma bilkharibi, kharaabadihiina waa amray oo fasuwiyat, dhulkaa lala simay. Wa binakli, timirtiina waa amray oo faqudica, waa la jaray iyadiina. Waxaa laga yaabaa geedo marka aan timir lahayn oo iska baaliyey inay yihiin. Fasufuu, geedihii waxaa la safay, fasafuu dheh, fasafuu waxay safeen annakla, timirtii waxay safeen meesha laga gogooyey, qiblat almasjid, masaajidka xaggiisii qiblada ayay safeen, kusii diyaariyeen ama qibladii ku dhiseenba. Wa jacaluu waxay ka yeeleen cidaadatayhi, labadiisii rukun, cidaadatay baabihi wey, labadii albaab, albaabka labadiisii rukunna waxay ka dhigeen alxijaarata, dhagxan. Dhagxan bay ku dhiseen labadaa rukun ee albaabku surmayo. Wa jacaluu waxay gudagaleen yanquluuna inay soo rarayaan asakra, dhagxanta inay soo rarayaan, walxaal hum ayagoo yartajizuuna ku geeraaraya, walxaal annabiy nabigu sal allahu alayh wasalam macahum macooda uu yahay, walxaal yaquul. Saddexdaa jumlaba waa xaalo, mid waliba saaxibulxaalka unbaa kala duwan. Wahum ta hore yanquluuna faacilkeeda laga xaalaynayaa, wanabiyuna yartajizuuna faacilkeeda wowgaa laga xaalaynayaa, wahuwadaasna annabiyu baa laga xaalaynaya. Wa huwa yaquulu allahuma laa khayra ilaa khayru laakhira faqfir lilansaari walmuhaajira. Saasay ku geeraari jireen, ku geeraaraya. Allahuma allahayow laa khayra ilaa khayru laakhira, khayr khayrba ma jiro khayrka aakhira mooyaane. Adduunya wax weyn oo khayr ahoo lagu aakhira seegaa maba yaaliin khayrka aakhira mooyaane. Ee faqfir u dhaaf lilansaari, ansaariya, walmuhaajira, qolada muhaajiriintaaba. Can Naaficin ana Cabdillaahi, ana Cabdallaahi waa Ibnu Mascuud, Naafic ba haddii la sheegay Ibn Cumar weeyaane, akhbarahu wuxuu ugu warram u sheegay ana almasjida, masaajidku, masaajidka nebiga weeye, kaana calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle xilligiisii wuxuu ahaa mabniyan mid laga dhisay bilabini, laban, wa saqafuhu, saqafkiisuna aljariidu, laamaha timirta ayuu ahaa, wa cumuduhu, tiirarkiisuna khashabu nakli, geed timireedka jiridiisa ayay ahaayeen. Waayahay, falam yazid kuma ziyaadin fiihi dhexdiisa Abu Bakrin shay-a, Abu Bakr waxba kuma kordhin dhismaha. Waqtigiisuna Abubakar waa gaabnaa, masaajidkuna nisbiyan de waa iska yaro cusba, aad uma sii duugoobin. Wazaada fiihi Cumaru, Cumar waa kordhiyey. Wa banaahu, masaajidka wuxuu ku dhisay calaa bunyaanihi, dhismihiisii ayuu ku dhisay fii cahdi rasuuli llahi, rasuulka alle xilligiisii uu ku sugnaa, bilabini buu ku dhisay, laban iyo waljariidi, laban iyo waljariidi, laamihii timirtee dusha ah ayuu ku dhisay. Marka muxuu sameeyey? Waa caada, waa celiyey cumudahu, tiirarkiisiina khashaban, geedtimireed jiridiis xaalay yihiin. Oo markaa Cumar muxuu soo kordhiyey? Cumar xagga tawsicada iyo ballaadhinta ayuu wax kaga kordhiyey, laakiin xagga aalaadka iyo hay-ada uu loo dhisayo iyo waxa la adeegsanayo waxba kama bedelin, lakin wuu ballaadhiyey uun. Laakiin wuxuu isticmaalayay lebankii iyo jariidkii, intii buu isticmaalayay. Uma gayarahu Cuthmaanu, Cuthmaan baa bedelay, fazaada, waa ku ziyaadiyey fiihi dhexdiisa ziyaadatan kaiira, ziyaadooyin fara badan. Wa banaa jidaarahu bilxijaara, gidaaradii lebanka ahaana dhagxan buu ku dhisay, bilxijaarati almanquusha, dhagxan la qoray, waalqasati, iyo qasadu waa baalkan aynu idhahno jib jib, maxaa la jibsin ama nuurad, nuurad, dhagxan iyo nuuraddaas isugu daray. Wa jacala, wuxuu gudagalay, wa jacala, wuxuu ka yeelay dheh, cumudahu, tiirarkiisiina wuxuu ka yeelay min xijaaratin, dhagxan manquushatin la qoray, dhagxan la qoray oo la diyaariyey ayuu tiirarkiina ka dhigay, halkay markii hore ka ahaayeen geetimireed ka ahaayeen. Wa saqafahu, wuxuu ku saqaf uga dhigay bisaaji, qorisaad. Qorisaad buu markaa uga dhigayoo halkii markii hore geetimireedka uu balbalo ka ahaa oo geetimireedka dusha ka saaraa, qorisaad, qorigan balballaadhaneed maarata, qorigaasuu isdhinac dhigay oo uga dhigay saqaf uga dhigay. Saasaa markaa nebigu alayhi salatu dhismaha nebigu ahaa. Baabuna almasjid aladii usisa cala taqwa, wuxuu u baab yahay masaajidka lagu aasaasay Ilahay cabsidiisa ee Qur-aan kusoo arooray. Talo waakee? Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa rasuuli llahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, fii beyti bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa barhkood gurigoodii isagoo ku sugan. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lmasjidayni, labadan masjidkoodee, Ayaa alladii kii ah usisa lagu aasaasay cala ataqwa, cabsida Ilaahay. Labadan masjid ee Madiine ku yaala waa masaajidka Nebiga iyo Masjid Quba ah, kee weeye ka lagu aasaasay cabsida Alle? Qaala fa akhada, nabigu wuxuu qaaday kafan min xasbaa'a, sacab quruuruxa buu dhulka ka qaaday. Fadaraba bihi larda, kadibna dhulka ayuu ku dhuftay. Uma qaala, dabeedna wuxuu ihi: huwa masjidukum hada, huwa isagu kaas cabsida Alle lagu aasaasay, masjidukum hada, masaajidkiinan kana weeye. Waa kuu joogay nabigu limasjid almadiina ayuu ujeedaa, masaajidkii magaalada Madiina. Marka waxaa la isu waafajinayaa siday akharu lmufasiriin ku tageen, axaadiisna kusoo aroortayba iyo xadiidkan oo aayaddana lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey, dee kii ugu horreeyeyna Qubu ahaa. Waxay isu waafajinayaan labada masjidba usisa cala taqwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jawaabtan wuxuu u siiyey Abu Saciid, wuxuu ka saarayey tawahum ah ama ismootiis ah usisa cala taqwa Quba la gaara. Haddaba masaajidka nebiga maxaa lagu aasaasay? Masaga taqwa nebiga u aasaasay, qor dhisaybe ha. Markaa si tawahumka meesha looga saaro, labada masjid mid walba usisa cala taqwa, kaana nebigaa dhisay, kana nebigaa dhisay calayhi salaatu wasalaam, labadaba marka mid walba usisa cala taqwa ahay. Laakiin wuxuu nebigu jawaabtan u bixinayaa tawahumkaas ah inuu Quba la gaar yahay usisa cala taqwa ayuu meesha ka bixinayay, saasaa loo jamciyey. Xaafidkana waad laaban doonta Fatxulbaariga, waad eegi doontaa iyo ila akhir. Waxaan jeeda, cafwan, Imaam Nawawi shuruuxdiisa, sharxiisa. Baabun fadlu maa bayna almagribi, maa bayna alqabri walmimbar. Fadlu maa bayna alqabri walmimbar, qabriga nebiga alayh salaatu wasalaam iyo mimbarkiisa fadli inta udhaxaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal alla alay slam qala, wuxuu uhi: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna. Inta udhaxaysa gurigayga, waa guriga Caaisho, nabiga qabrigiisana noqon doonee, iyo wa mimbarii, mimbarkaygan aan ka khudbadeeyo, dhexdooda waxaa ahaaday rawdatun, beer beeraha jannada ka mid ah. Wa mimbarii, mimbarkaygan aan ka khudbadeeyaana, calaa xawdii, xawdkaygii aada maqasheen baabuu dul saaran yahayba, dushiisu ahaaday. Marka culimada xadiidkan waxay ku fasireen ma aha meeshan inay janno lafteed tahay oo hadda qofkii iska dhex fadhiisaa jannadii baan ku jiraa inuu odhanaya anigu jannadiiba waan galay. Maya, macnuhu waxa weeye makaankan sidaa uu yahay ayaa la qaadayaa oo jannada la geynaya. Mimbarka nebigana calayhi salaatu wasalaam inta la qaado ayaa xawdkiisa loo duldhigayaa. Mimbarkiisan ke uu ku khudbadayn jiray, isagoo la hagaajiyey oo la qurxiyey oo la sii qurux badnaysay ayaa xawdkiisa loo duldhigaya. Xadiidka macnihi saasa culimada ay ku fasireen. Ayb, baabu masjidi Quba. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kaana nabigu waxa sal allahu alayh wasalam yaati mid yimaada masjida Qubaain, masaajidka Quba ayuu iman jiray, kula sabtin, usbuuc kasta, maashiyan waraakiba, isagoo lugeynaya iyo isagoo gaadiid fuushanba. Wa fii riwaayati cindahuma fayusallii fiihi ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Marka Masjid Quba qofkii dee u dhaweeya awoodi karayaa, wiigii baynu mar tago laba ragcadood kusoo tukada, waa sunne, fadaa'il badan buu leeyahy. Xadiidana uu kusoo aroortay. Baabun fadlu binaa'i lmasaajidi. Can Cubayd Illahi Alkhawlaaniyi radia allahu canhu anahu Cubayda, Cubaydullahi, samica, wuxuu maqlay Cuthmaana bna Cafaana yaquulu, isagoo leh, cinda qowli nnaasi, dadka hadalkooda agtiisa, fiihi, dhexdiisa ay ka yidhaahdeen, dadku markay ka hadleen isaga Cuthmaana, goorma? Xiina banaa, markuu dhisay masjida Rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, masaajidka rasuulka markuu dumiyey ee uu dib u dhisayey, intuu wada dumiyey wixiiba dee uu ka bedelayey, ayaa waxoogaa dadku hadal ku badiya, masaajidka rasuulkaa dumisay, sidaad wax yeeshay oo inakum, wuxuu ku yidhi, inakum idinku akhartum, waad badiseen hadalka. Wa inii aniguna samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam yaquulu leh: man banaa, ka dhisa, masjidan, masaajid. Qaala Bukayrun, Bukayr waa axad ruwaat, ruwaadda mid kamida weeye. Xasibtu, waxaan u malaynayaa, anahu qaala, inuu yidhi, yabtagii, isagoo ku dalbaya, bihi, masjidka, wajha Allah, ilaahay wejigiisa, ilahay wax kaga rabaa. Bana Allahu, ilaahay wuxuu uga dhisaa, lahu, isaga, milahu, isagoo kale ayuu, fi ljannati, jannada uga dhisaa. Masjidkaa uu dhisay mid lamida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhisa. Marka haddaan masaajidkii nebiga weyneeyey oo qurxiyey, xadiiskaasaan ku dhaqmay, waxba ma samayn. Baabun almasaajidu axabu lbilaadi ila Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: axabu lbilaadi, bilaadyada.
Dhulalka ka loogu jeclaan badan yahay Ilaahay ila Allahi alla agtiisa masaajiduhaa, masaajideeda weeye. Wa abqadu lbilaadi, dhulalka ka loogu nacay badan yahay ila Allahi alla agtiisana aswaaquhaa, suuqyadeeda weeye. Masaajida Ilaahay daacadiisii iyo salaad iyo wardi iyo dikri iyo qur-aan akhris baa lagu hayaa. Suuqana maxaa yaalla? Suuqana waxaa yaalla de rabash iyo qaylo iyo buuq iyo dhaar beena iyo ribo iyo xaasun baa yaalla. Marka halkaasaa Ilahay ugu necab yahay. Meeshii khayr ku batana Ilahay waa jeclaanaya, meeshii shar ku batana Ilahay waa necbaanaya wey. Halkaasaa laga fahmaya. Baabun laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajida. Safarka looma adkaysto, looma safro saddex masaajid mooyaane. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala: laa tushaddu arixaalu, safarka looma xidhxidho. Arixaal jamcu raxlin weeye, waxaa awrka gaadiidka la fuulayo dusha laga saare lagu rukuubiyaa la yidhahda. Markaa safarkii baa looga jeeda. Safarka looma xidhxidho, looma adkayso ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masaajid midkood mooyaane, saddex masaajid xaggood mooyaane. Almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, wa masjid arasuuli, iyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa Masjid Alaqsa, iyo masaajidkii Masjid Alaqsa, masjid Bayt Lmaqdis ku yaalay. Ayib, xadiidkan markaa saxiixaynka ku yaalla wuxuu kuu caddeeyey inay xaaraan tahay oo aan la ogolayn inaad u safarto ama aad ka aaminto oo ka caqiidayso meesha aad joogto inay ka khayr badan tahay oo ka fadli badan tahay, sidaa darteedna inaad ku soo cibaadaysato ama aad ku soo ducaysato ama aad ku soo qur-aan akhrido aada ugu safarto inaysan bannaanayn saddex masaajid mooyaane. Waa masaajidka xurmada leh ee Kacbada ku taalla Maka, iyo masaajidka Nebiga ee Madiine ku yaalla, iyo masaajid Masjid Alaqsa oo Baytulmaqdis ku yaalla. Saddexdaa masaajid, saddexdaa goobood ayuunbaa lagu ogol yahay inaad u safarto oo aada ugu safarto cibaado darteed, adigoo aaminsan de maxaad adoo aaminsan halkan aad joogto inay kaaga fadli badan tahay cibaadada aad ku samaynaysaa. Marka meel kale oo aad inay halkan aad joogto cibaadadeedu ka fadli badan tahay ama ka khayr badan tahay ama waxaadan halkan ku helin aad ku helayso, meel kale oo aad ugu safri kartaa ma jirto. Ama qabri sheekh ka dhig, ama haddii bakusama ogol yahay magaalo kale ka dhig, ama geed hoostii ka dhig, lama ogola. Xadiidka nebiga oka alayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, yaa ka daba hadli kara? De laba baa ka daba hadli karaa: jaahil aan waxba garanayn iyo nin u badheeday nebiga inuu daba maro calayhi salaatu wasalaam, warkiisa khilaafo. Labadaas unbaa ka daba hadli kara. Labadaana warkooda de ayaa ku jira. Xaq iyo ninkii doonaya waa la istusaa un, xaq iyo ninkii doonaya waa la istusaa. Ilaahay hadduu xaq la maaga isagaa qaadan, haddii kale isagaa cidlo derderi de. Ayib, waxaa la mid a in la caqiideeyo ama la aamino goobaha dhulka meel kamidihi inay uga fadli badan tahay meydka aasidiisa, inay uga fadli badan tahay. Qof halkan ku dhintay dabeedna loo safriyo boqolaal kilomitr, iyadoo la aaminsan yahay halkaasi inay halkan ka fadli badan tahay. Qof baa Jigjiga ku dhimanaya, kadibna 700 oo kilomitr baa la saaraya ama gaadh la saaraya oo lagu rafaadaya ila akhiri. Ma anzala Allahu bihi min sultaan. Waana caqiida baatila wey. Daliil baa lagaa rabaa. Ayadaas meeshaas beri dhaweyd la degayba ee xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada iyo xilligii aimada islaamku, taarikhda islaamka magaceedaba aan la aqoonin, inaad tidhahdo waa goob barakaysanoo fadli badan. War yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi fadliga halkan goobtani aanay lahayn halkaasi leedahay? Dee adaa lagaa rabaa inaad daliil u keento, haddii kale dadka halu goyni. Ayib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya, nabig sal allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yihi: salaatun, salaad, fii masjidii haada, masaajidkaygan dhexdiisa ah, waa masaajidka nebiga alayh slam Madiina, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi salaatin, 1000 salaadood oo fii ma siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay dhexdiisa. Masaajidii isaga ka soo hadhay 1000 salaadood ayay ka khayr badan tahay oo meel kale lagu tukaday, ila almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le mooyaane. Xadiidkan saxiixaynku wuxuu sheegayaa salaada lagu tukadaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiina Waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo aad meel kale ku tukatay, ilaa marka laga reebo masaajidka xurmada leh. 1000 salaadood, 1000 salaadood marka la xisaabiyo maxay noqonayaan? Waa taqriiban ilaa 7 bilood iyo taqriiban 7 bilood meelaha, 7 bilood ayaa 1000 salaadood la tukan karaa. Xadiidka musnadka ku jira iyo Ibnu Maaja oo Jaabir iyo keyrkiiba nebiga ay ka wariyeen alayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku darayaa intan: wa salaatun fi lmasjid alxaraam. Ile Masjid Xaraam halkan waa laga soo reebay, soo magta. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, salaad lagu tukaday masaajidka xurmada leh Maka lagu tukadayna, khayru min 100,000 salaatin fi ma siwah, waxay ka khayr badan tahay 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday. 100,000 oo salaadood waa isku mid. Markaa salaadahaas, salaadii faralka ahaa iyo kuwii sunnaha ahaa, iyo haddaad jamaaca la tukanayso iyo haddaad ila akhiri keligaa tahay, waxaas oo dhan ajarka waad helaysaa mar haddaad masaajidka Kacbada leh Maka aad ku tukato. Weli ma xisaabisay 100,000 oo salaadood? Weli ma isku dayday 100,000 oo salaadood? Bal marka sunnaha la iska daya, faralka, 100,000 oo salaadood oo farala si aad u tukato imise sanaad u baahanta? Imise sanaa lagu tukan karaa qiyaastaada? 100,000 oo salaadood baa lagu xisaabi. Maalinkii shan salaadood, bishii 150 salaadood, sanadkii 1800 oo salaadood. Saa marka loo wado 55 sannadood wey, 55 sano ayay noqonaysaa. Waa qof mutawasit alcumri ah cumrigii weeye, socaynkaa maaha. Haddaba waa hal salaad, maaha shan salaad, hal salaad, hal salaad oo aad masaajidka Maka ku tukato, masaajid Masjidulxaraam aad ku tukataa, waxay ka ajar badan tahay, xataa la ajar tahay maaha, waxay ka ajar badan tahay 55 sannadood salaadihii faralka ahaa ee la tukaday ayay ka ajar badan tahay. Dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Markaa salaada masaajidka nebigana waa 1000 salaadood bay la ajar tahay, masaajidka xaramkana waa 100,000 oo salaadood, Masjidul Aqsana waa 500 oo salaadood. Waxaa markaa kala duwan, dadka qaar baa ku qaldami doona oo fahm qaldan qaadan doona oo odhan doona, dee haddiiba hal salaade ay 55 salaadood, 55 sannadood iga kafaynayso, intaan iskaba seexdaba dhowr dhowr sannadood salaadaha u gembiyo ayuun baan intaan cumrada yara boodo hal markaan tukado yaaba khalaas intii laygu lahaa iyo ya fahamkaa ka warrama. Wax islaam oo yidhi ma jiro, batilu min alqawl wazurwi, wax ka jiraa ma jiraan. Salaadaha salaadiina kaa gudi mayso, inaan laga aqbalin baaba suuragala, liannahu waaba dee jaraaim weyn baabad gashayba. Marka ma aha macnuhu salaadihii qallehee lagugu lahaa iyo salaadahaad ka tagtay ayay buuxinaysaa, macnuhu maaha saas maaha, oo salaadii bay kaa gudaysa. Ee macnuhu waxa weeye ajarkii bada. Waa masaladii aynu qulwalaha kusoo maraynay oo kale soo waraysa, farqun bayna aljazaa'i walijzaa. Socaynka maynaan soo odhanin. Wallahu aclam.